Isimadu ma argagixisaa? Garaad Cabdisalaam ma argagixisaa? Garaad Cabdixakiin Cabdikariim ma argagixisaa? Jamaahiirtu ma argagixisaa? Adeer Muusow maqal, abti Muusow maqal. Shalay waxay ahayd Muuse ayaabee, maanta waxaan leenahay Muusow maqal. Daacish ma joogo Laascaanood ee Daraawiish baa joogta. Alcaqiida ma joogtee Khaatumaa joogta. Shabaab ma joogtee Jamaahiir baa joogta. Adeer, meeshan dadka joogaa waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay.
Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo digniin adag u diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena isu soo baxyo shacabka ugu qabtay fagaaraha Aargada Royal, iyada oo dadweynaha Laasacaanood ay ka dalbadeen in amnigooda ay ilaashadaan. Garaad Cabdikariin Cali Nuur, afhayeenka beelaha Daarood, oo sheegay in khataro badan iyo dhagar ay u maleegayso Somaliland beesha Dhulbahante ee ku sugan magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ay doonayso in ay fashiliso shirka ay leeyihiin garaadada, balse sheegay in beesha Dhulbahante ay u midaysan yihiin shirka ka soconayo magaalada Laasacaanood. Khilaaf hor leh oo ka dhex qarxay maamulka Somaliland iyo garaadada ku shirayo magaalada Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada iyo go'aanka laga filayo garaadada ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo janalkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa weli ka soconaya shirka aaya ka tashiga beelaha SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa xal u helidda dhibaatada soo lalaabatay ee dilalka xaqdarrada loo geysanayo haldoorka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan dilalka ka dhacayay magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, garaadada ku shirayo magaalada Laasacaanood ayaa fagaaraha Aargada Royal waxay kula hadleen dhalinyarada kacdoonka buluugga ah ee ka soconayo magaalada Laasacaanood. Dhalinyarada ayaa fagaarahaasi kusoo bandhigay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo sheegay inaysan aqoonsanayn calanka maamulka Somaliland. Garaadada halkaasi kula hadlay dhalinyarada ayaa waxaa ka mid ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, Garaad Cabdilkariin Cali Nuur oo sidoo kale ah afhayeenka beelaha Daarood, iyo weliba Garaad Cabdilsalaan Xasan Maxamed. Garaadada ayaa khudbado lagu dhiirigelinayo kacdoonka SSC ka jeediyey fagaarahaasi laysugu soo baxay ee Royal, waxaana dhalinyarada ay ka dalbadeen in amnigooda ay ilaashadaan. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa sheegay in Laasacaanood ay leeyihiin beesha Dhulbahante oo sidoo kale amnigooda laga doonayo inay ilaashadaan. Waxa uu ku wargeliyey shacabka isugu soo baxay fagaaraha lagu qabtay kulankaasi in ciidamada amniga ilaalinayo Laasacaanood ay yihiin wiilasha ka soo jeedo SSC, shacabkana looga baahan yahay in ciidamada amniga ay la shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in ciidamada SNM aysan ku jirin magaalada Laasacaanood, amniga garaadada iyo shacabka Laasacaanoodna cidda sugayso ay yihiin ciidamada SSC ka soo jeedo. Waxaa ciidamada uu ka dalbaday inay gacan qabtaan oo ay soo dhoweeyaan kacdoonka shacabka Laasacaanood, sidoo kalena ay ka taxadaraan in shacabka ay dhibaatooyin u geystaan. Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed ayaa sheegay in rabitaankooda lagu qasban yahay shacabka Laasacaanood, garaadadana go'aanka ay soo saari doonaan uu yahay waxa ay jecel yihiin shacabka ku nool guud ahaan SSC, go'aankaasina ay ku dhawaaqi doonaan. Waxa uu sheegay in laga doonayo beesha Dhulbahante inay ilaashadaan midnimadooda. Si gaara waxa uu ula dardaarmay Fiqishini iyo Dhulbahante oo uu sheegay inay u midoobaan kacdoonka ka soconayo gobollada SSC iyo shirka garaadada ay leeyihiin.
Odayaashaas iyo dadka meeshaas joogaaya jamaahiirtu waa Shabaab amiin argagixiso. Waar ma argagixisaa tihiin? Ma argagixisaa tihiin? Isimadu ma argagixisaa?
Garaad Cabdisalaam baa argagixisa? Garaad Cabdixakiin Cabdikariim baa argagixisa? Jamaahiirtu baa argagixisa? Adeer Muusow maqal, abti Muusow maqal. Shalay waxay ahayd Muuse ayaabee, maanta waxaan leenahay Muusow maqal. Daacish ma joogo Laascaanood ee Daraawiish baa joogta. Alcaqiida ma joogtee Khaatumaa joogta. Shabaab ma joogtee Jamaahiir baa joogta. Adeer, meeshan dadka joogaa waa dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay. Dhulbahanta dee ha ku biiraan dadkooda reer Sool iyo Sanaag. Markaan taa kaama yeelayno, laakiinse fariintii waan fahanay. Fariinta uu Muuse idiin soo diray ma fahanteen? Fariintaan doonaya inaan idiin furfuro, idin fahansiiyo. Muuse wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan laayo, xabbadaan idinku bilbilo, sababtana aan ka dhigto because waxaad tihiin argagixiso. Taa macnaheedu waxa weeye inuu idiin soo diro argagixiso, meesha laydinku soo dhex tuuro, hadday doonaan kuwa idinka ha noqdaan oo idinku soo eego idin soo ekaysiiyey. Taa miyaanu ka yeelnaa? Taa miyaanu ka yeelaynaa? Waa inaynu islaalinaanu idhahnaa maya, halkan boos ugama bannaana argagixiso, annagaa ku filan. Marka taas waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu garbaha isqabsannaa, waa inaynu xaafadaheenna iyo feejignaan dheeraada samaynaa, waa inaynu amniga ka shaqaynaa. Innagu haddaynaan islaalin oo inaan isxiftiyin, cid kaloo ina ilaalinaysaa ma jirto. Waadna u jeedaan cadowga iyo ciilka laynoo qabo inay gudaheenna layskaga xabaddu inaga dhex dhacdo. Waana waxyaalahaan doonaya amnigeenna inaan ku siyaadinno. Saddex arrimood oo kaloo dhacdo oo meesha ka jirtaan doonaya inaan mid kastaba yaro dul istaago oo Cabdikariinna yaro dul taabtay, khayr Allaha siiyo. Mid waxa weeye arrintan iyo kacdoonkan iyo guushan maanta aad soo goyseen ood u soo hayseen Soomaali Maxamed oo dhan, ma aha keliya reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa Soomaali oo dhan baad maanta guusha u soo hayseen, ay dushiina saaran tahay. Ummadda maanta idin sugaysaa, ina sugaysaa, hadday noqoto ismo iyo hadday noqoto jamaahiir iyo hadday noqoto culimo iyo hadday noqoto haween, intaba maanta waxaa la sugayaa oo la dhooraya innaga weeye. Soomaaliya oo dhan baana ina sugaysaa. Taasna dad baysan u wacnayn, dad baa quruxdiina dhibsanaysaa, dad baa calankiina buluuga iyo cudur ku yahay, dad baa midnimadiinu xumad ay dhibsanayaan. Marka si arrintaas loo baabi'iyo waa in la helaa wejigii lagu burburin lahaa. Maxaa kow ka ah? Waxaa la yidhi dadka kan haddii dee cirka la geeyo oo khamrida lagu soo daadgureeyo, iyagaaba isku baaba'aya. Khamrigii baa la soo diray, xitaa bilaash baa laynooga soo dhigay, waxa lagu yidhi qiimo dhimis baa lagu sameeyey. Marka waxaan leeyahay jamaahiirta qolada cabta khamriga, dee haddaad xagga Alle iskaga dayn waydeen, xagga kacdoonka iskaga daaya oo khamrigaba joojiya baryaha keen. Khamrigu ha suuqi waayo. Ta labaad, wooyana la isku dayay inay ka dhacdo Laascaanood. Dadyo waxaa jiray xurgufo dhex yaaleen ama hawle isku haystay ama guryo iyo dhulal isku haystay. Waxaa la raadiyey dadyoogii inta ugu badnayd ee ugu faraha kululaa ee la islaam markiiba way isku dhacayaan. Kuwii baa lacag la soo siiyey, waxaa la yidhi hawlihiina guto, guryihiina dhista. Qoladii kaloon ogeyn. Halkaa maxaa loogu talagalay? Dee in la isku dhacoso maaha, nin kastana qorigu garabka u saaran yahay. Ilaahay kama dhigin dadkii maanta caqligii baa Ilaahay dib ugu soo celiyey. Xaajooyinkii markay arkeen dadkii iyo ismadii iyo odayaashii bay ku soo simeen. Xaajadaasna waa shaqayn weyn. Allahu akbar, soo maaha? Argagixisada haddana laloo keenay xalay oo la yidhi argagixisaa joogta. Dee ma joogtay, way soo socotaa, u toog haya, u toog haya. Taasna waa taas. Ilaahayna inaguma keeno. Wixii shida inagu soo wadana Ilaahay iyaga dib hagu celiyo, wixii shar inagu soo wada Ilaahay diga dib hagu celiyo. Ilaahayna dhibta inaga ilaaliyo. Inagu cidna shir kuma wadno, cidna dhib kuma wadno, cidna dulmi kuma wadno.
Waar soo guryahayna ma joogno? Ma guryo kalaad joogtaan? Soo dhulkiinna ma joogtaan? Ma dhul kalaad joogtaan? Ma cid kalaa ku socotaan? Dee alla ha laydiin daayo. Dhulkiina noo daaya, guryihiina ha laydiin daayo, damiirkiina ha laydiin daayo, talada ha laydiin daayo. Intaas maad rabtaan? Dee intaas xaq baad u leedihiin. Annaguna intaasaan ku garab taagannahay. Ilaahay hayna solonsiiyo. Waa koley waa aamin dambe hadalkaas in naaxin doonaa oo waataan hadalka ka bilaabay. Khataraha inagu socdaa ama laynoo maleegaya way fara badan yihiin. Inaguna haddaynaan amnigeena inagu gacmaha iska qabsano, inaan iska adkaynin, wax inoo shaqaynaya ma jiraan. Marka sida adligeed waxaan doonayaa amniga inaad ka wada shaqaysaan, kalana shaqaysaan ciidamadii loo igmaday oo amniga lagu wareejiyey.
Dhanka kale, Garaad Cabdilkariin Cali Nuur oo ah afhayeenka beelaha Daarood ayaa ka digay khatar iyo weliba dhagar ay maleegayso maamulka Muuse Biixi, waxaana uu sheegay in maamulka Muuse Biixi uu doonayo in uu kala furfuro garaadada ku shirsan magaalada Laasacaanood oo khilaaf dhexdooda uu ka abuuro. Garaad Cabdikariin, afhayeenka beelaha Daaroodna ah, waxa uu sheegay in amniga Laasacaanood muhiim ay tahay in la xoojiyo, iyada oo tan kale uu sheegay in mar walba muhiim ay tahay in laga fikiro danaha iyo aayaha mustaqbalka gobollada SSC.
Saynu u sii haysan lahayn nabadgelyadeeda iyo amnigeeda iyo ganacsigeeda iyo xaaladaheedii magaalo oo dhan inaynu iskana warsanno, iskana wacyigelinno, iskana baraarujinno. Aad baan waxaan idinku mahadcelinayaa inaad suurto geliseen inaynu halkan ka wada hadalno oo dad halkan jooga saaxiibbadood ama saaxiibbadeen ay dhiiggoodii ku maqan yihiin. Dadkaa marka hore faatixada ha loo maro, Ilaahay janna firdowsaha geeyo wixii dhintay dhallinyaradii shahiidiinta ahayd. Inta bugtana ee dhaawacaana ee dhakhaatiirta faraha badan kala taallana Ilaahay uga boogadhayo. Dhammaan ehelka iyo waalidka iyo innagoo dhanna wayna ka baxeene, intii dhimatay samir iimaan hayna ka siiyo. Inta dhaawacaana dhaawacooda inaan laysku hadlayn, jaaliyad, qurbajoog, dhaqan, bulsho, uusan qofku uusan dareemin dhaawiciisa ama dhibaato oo xilla iska saaraa loo baahanyo lambar kow inoo noqdo. Waayo markii kaasi dhakhtarka ku dayacmo, kii dagaalka ku jiray wuu walaacayaa. Intaa markaan ka gudbo amniga kan, waxaynu u baahannahay inaynu Talaascaanoodna sii xojisanno. Ta kale ee ina ka maqan deegaanka faraha badan ee bersentageka yare ay gacanteenna kaga jirto, caasimaddu ka mid tahayna, markaynu tan xejisanno oo ku guulaysanno ayay suurtagal waxay noqonaysaa kuwaana qaabkaynu u baadi dooni lahayn, kamana hawl badan toonto sidii aynu tan u baadi doonnay. Waxaa jira dad fara badan oo ina fashilinaya, khamriyo cabbay isku soo tilmaami doonaan, shaadharhkiinnoo kaley soo gashan doonaan, haddii eebbaydankeeda leeyahay cidday doonaan bay ku soo gabban doonaan. Xabadaha habeennada tan magaalada ka dhacayey ma caddayn karo anigu dadkaasi, inta kastoo aanu xogo fara badan hayno haddeerto. Innaga qofka halkan xabad ka rida ee isla dhex taaga intuu soo baxo habeenkii oo wax soo cabba guriga hooyadii ama ayaydii xabad isla dultaaga oo rida ama kayga ama isin kale gurigiisa, cabboona ma odhan karo, wuu sarkhaansan yahayna ma odhan karo, laakiinse waa istubudh baynu leenahay. Waxaan odhan lahaa ka noocaasa waxaynu u baahannahay inaynu meel uga soo wada jeensanno, waayo hadafkeenna iyo meesha aynu ku soconno ayuu banjarinayaa. Waxaan odhan lahaa maxkamad iyo guddi u samaysta. Haddaad habeenkii qaban kari weydaan, markuu cabsan yahay maalintii qabta, wax kale ha yeelinaya, labadaa dhigood salka ka gooya, waayo wuxuu dhibaato ku yahay meesha aynu ku soconno iyo hadafkeenna. Waxaa suurtagal ah inaynaan xakamayn karin amniga, meel kasta dhibaato way ka dhacdaa, laakiinse ishiyuga taagani waxaa weeye maanta wixii dhaca magacyo kale iyo ujeeddooyin kalea loo yeelayaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Amniga innagaa guddikaa, innagaa fuliyaalkaa, innagaa ilaaliyaalkaa, Ilaahayna waynu la kaashananaa. Amniga si wada jira aynu ilaalinno. Haddaynaan amniga Laascaanood aynaan dammaanad qaadi karin, hadafkeennu ma sii socon karayo, himiladeennuna hoos bay u dhacasaa. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Shirka halkan ka socda culayska uu leeyahay, Soomaali intii sharaf iyo wanaag iyo karaamo doonaysaa way soo dhoweysay.
Sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo u jawaabayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Daacish Laasacaanood aysan joogin, sidoo kalena kooxo kale oo argagixiso aysan ku sugnayn magaalada Laasacaanood, balse dadka ku sugan Laasacaanood ay yihiin Daraawiish. Waxaana Muuse Biixi uu u sheegay in diyaar ay ula yihiin haddii dagaal uu doonayo in uu la galo beesha Dhulbahante. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi Muuse Biixi la rabo inuu la soo dhoqsado mar haddii uu doonayo in uu dagaal ku qaado beesha Dhulbahante. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo koobaynaa warkii aad daawanayseen. Tan intaanu dib ugu kulmi doonno warbixinno kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.